Asalaamu calaykum, subax wanaagsan dhammaantiin. Waxaan marka horeeto halkan ka salaamayaa madaxda sharafta leh ee meeshaan nala joogta, oo ugu horeeya wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha maamulka Hirshabeelle ama dowladda Hirshabeelle. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo guddoomiyaha dowladaha hoose ee degmada Warsheekh iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo sidoo kaleeto xildhibaanada meeshaan fadhiya. Waxaan kaloo iyagana rabaa inaan maaragtay xuso odayaasha dhaqanka, haweenka, dhalinyarta iyo bulshada baahiyaha gaarka qaba ee dhammaan inta ku wada sugan iyo saxaafadda. Dhammaantiin waa idin salaamayaa, waana inkaga mahad celinayaa inaad nagala soo qayb gasheen daahfurka mashruucani meeshan aan iskugu imaanay maantayto. Soo ways inii sheegay, magacaygu waa Xasan. Haddaan mar labaad ini xasuusiyo, waxaan ka socdaa hay'adda FCA oo aan ahay isku duwaheeda. Waxaa sidoo kale ila socda saaxiibkay Maxamed oo ku magac dheer Sudani. FCA markii ugu horreysa ma ahan ee Warsheekh ama Hirshabeelle shaqo ka qabato. Waxaan maaragtay ku faanaynaa inaan qayb ka ahayn in aan maaragtay maamulka hadda golaha degmada ee hadda jira in aan maaragtay dhismihiisii ka qayb qaadanay, dowladda Hirshabeellena aan ka caawinay maamul kale dhisidiisa oon hadda soo gabagabeynay, oo Aweys iyo tiimkiisa ay dhowr bilood ugu maqnaayeen, oo ah maamulka degmada Mahadaay, iyo waxyaabo fara badan oo dowladda hoose ee maaragtay dowladaha hoose iyo sida marka kor loo baxo maamulka Hirshabeelle, khaasatan wasaaradda arrimaha gudaha aan kala shaqeyno. So FCA maxay ka shaqeysaa? FCA waa hay'ad Finnish ah ama Finland laga leeyahay ama xarunteeda ay ku taalo Finland, waddanka la dhahayo European Unionka ka tirsan. Waxay ka shaqeysaa qeybo kala duwan, laakiin inta badan hadda waxaan maaragtay awooddanada ugu badan ay tahay inaan ka shaqeyno arrimaha dowlad wanaagga, dowlad dhiska iyo ka shaqeynta maaragtay dib u heshiisiinada iyo arrimaha nabadeynta. Waxaan sidoo kale ka shaqeynaa waxbarashada iyo maaragtay arrimaha kale ee bini aadamnimadana iyagana waa ka shaqeynaa, laakiin waxbarashada iyo arrimaha bini aadamnimada weli dhinacaan Hirshabelle ma soo gaarinin, waana qorsho aan ku jirno in maaragtay labadaasi arrinna naftirkooda ay inta soo gaaraan. FCA si maaragtay waxay iskula shaqeysaa, programyadeedu waa isku xirxiran yihiin. Dowlad wanaagga iyo dowlad dhiskana waa ka shaqeynaa, bulshada soo dhisideedii oo maaragtay iyadana aad iyo aad muhiim ah waa ka shaqeynaa. So marka hadda waxaan ku fikiraynaa meel kasta oo maaragtay dowlad wanaagga aan ka shaqeyno in ay maaragtay elementiga waxbarashada iyo arrimaha bini aadanka ee aan ka shaqeyno iyagana ay imaadaan meeshaas iyada oo dadkaasi la taageero. Marka FCA waxyaabahaasi ka shaqeysaa. Haddaan u imaado mashruucani haddadani aan halkan maantayto ugu madlanahay furitaankiisa ee la yidhaahdo Horumar ama loo soo gaabiyo Horumar, waxaa fangaraynaya sanduuq la yidhaahdo SSF ama Somali Stability Fund. FCA waxay ka tahay maaragtay fuliye. Waxaa sidoo kale nagula jira mashruucani laba hay'adood oo maaragtay Soomaali ah ama local NGO waxyaabahan loogu yeero, oy maaragtay ugu horeyso Soyden oo aada deegaankani uga shaqeysa oo nagala shaqeyn doonta Hirshabeelle, iyo sidoo kaleeto Hon Center hay'ad la dhahayo oo nagala shaqeyn doonta dhanka Galmudug. Mashruucani laba wuxuu leeyahay qaybood. Qayb waa federaalka iyo national levelka. Waxaan kala shaqeynaynaa national levelka maaragtay xoojinta awoodaha maaragtay institutionka dowliga ah, iyo qeyb hoose oo aan maamul goboleedyada kala shaqeynayno, khaasatan labada maamul goboleed ee Hirshabeelle iyo Galmudug. Marka wuxuu ka shaqeeyaa sare u qaadidda awoodaha iyo xirfadaha dowladaha hoose iyo wasaaradda arrimaha gudaha ah. So si khaasatan marka mashruucan wuxuu focus u saarayaa wasaaradda arrimaha gudaha ah ayaa maaragtay mas-uul Nooga ah oon la shaqeynaa, hoos tagnaa markay imaado mashruucani. Waxaan sidoo kaleeto la shaqeynaa dowladaha hoose. Marka waxaan ka shaqeynaa xirfadda, inaan xirfadoodii sare u qaadno oo maaragtay si ay u fushaan ama ay ugu fududaato inay u fushaan howlihii loo igmaday. Marka laba qeybo kala duwan ayaan xirfadooda marka sare u qaadidooda uga shaqeynaynaa, oo qayb waxaa waaye in aan tababaro maaragtay siino dadka maaragtay howlaha dowlad wanaagga iyo dowlad dhiska ka shaqeeya, iyo sidoo kaleeto in aan ka saacidno wasaaradda policiyada ay u baahan tahay in ay howlahooda ay ugu fududaadaan. So marka capacity buildingka waxaa kaloo ku jirta component ah inaan infrastructureka sidoo kaleeto ama dhismayaasha ay ku shaqeeyaan dowladaha hoose iyo wasaaradda arrimaha gudaha naftirkooda aan ka caawino. Laakiin hadda waxaa noogu soo horreeya waxaa waaye xirfadsiinta iyo sare u qaadidda capacity-ga dadka. Mashaariicdii horeeto FCA fuli jirtana saasay u badnaayeen. Waxaan sidoo kaleeto maaragtay qayb kaleeto oo aad muhiim ah waxaa waaye ka qaybgelinta dadweynaha ee arrimaha dowlad dhiska, khaasatan la xisaabtanka ama public political engagement waxa la dhahayo. Waxaan ognahay dadku in ay yihiin maaragtay aas-aaska dowladda ay ku taagan tahay. Marka waxaa maaragtay jiri doona tababaro badan iyo ka qaybgelin badan iyo maaragtay la tashi badan oo aan la samayn doono dadka bulshada rayidka ah oo ay qaybaheeda kala duwan oo dhan ay iskugu jiraan. Waxaan xoog sii saaraynaa marka haweenka, dhalinyarta iyo bulshada baahiyaha goonida ah qaba ayaan xoog sii saaraynaa inaan tababarno si ay ula xisaabtamaan maamulkii degmada, si ay ula xisaabtamaan dowladdii, maamulkii sare ee maaragtay dowladdii Hirshabeelle, iyo sidii beri ay ula xisaabtamaan national levelka. So dadkaasi in la tababaro, xaqooda la baro, xuquuqdooda la baro, loo sameeyo maaragtay loo fududeeyo marka ay la xisaabtamayaan oo ay la kulmayaan maaragtay madaxdooda ayaan ka shaqaynaynaa. So marka waxaan aad awood u siinaynaa dadkaasi. Waxaan marka dadkaasi usii tababaraynaa oo rabnaa inay aad usii xoojiyaan, oo si khaasatan mashruucan xoog u saari doonaa tababaridda haweenka golaha deegaanka ku jira. Waa ognahay golaha deegaanka Hirshabeelle, khaasatan degmadani Warsheekh, haween fiican baa kusoo baxay. Waxaan jeclaan lahayn inay intaas ka bataan, laakiin si aan u tusino maaragtay awoodda haweenka ay leeyihiin ama maaragtay ka qaybgelintooda waxyaabaha wanaagsan ay la imaado, waxaan rabnaa haweenkaasi si gooni inaan ula shaqeyno, tababarno, platformyo siino, iyo sidoo kaleeto haweenka ka shaqeeya nabadda, not only haweenka golaha deegaanka ku jira, haweenka u dhaqdhaqaaqa arrimaha nabadda ama peace motherska, dadka haweenka la dhahayo ayaan maaragtay iyagana aad u siin doonaa tababaro. Marka dadkaasaan rabnaa beri ka maalin inay iyagana sii faafiyaan tababarada si inay bulshadii sii wacyigeliyaan. Maadaama awoodda ay yar tahay, waxaa la rabaa dad yar in la tababaro si dad badan loo sii gaaro. Marka taasaan ugu talagalnay. Mashruucani waa mashruuc 5 sano ah, wuxuuna ka shaqayn doonaa, saan hadayto xusay, Hirshabeelle iyo Galmudug. Khaasatan wuxuu ka shaqayn doonaa maamulada ay FCA hore uga soo shaqaysay. Hadda waxaan maaragtay dhisnay golaha deegaanka ee degmada Warsheekh. So Warsheekh waa focal point waaye. Sidoo kale waxaan dhisnay golaha deegaanka ee degmada Jowhar, iyagana waxa waaye focal point waaye. Waxaa laga yaabaa gadaal in looga soo daro, laga yaabaa maahanay u badan tahay in gadaal looga soo daro degmada Mahadaay oo hadda aan u dhisnay golo deegaan. So meeshii ay FCA ay ka shaqaysay ayaan kusii duldhisaynaa wixii aan soo qabannay in maaragtay aan sii weyneyno oo si ay wixii sustainable u noqdaan, si intii laga gaarayo heer maaragtay ay awood u yeelanayso dowladdu inay waxeeda la wareegto, ay maamulato, dadku ay awood ay dowladdooda ay aaminayaan, kabacdina markaas iyada howlaha dadka iyo dowladda ay wada fushanayaan.
Marka aad iyo aad ba u mahadsantihiin, waan idinkaga mahad celinaynaa sida aad iyo aadka u wanaagsan eed noo soo dhaweyseen. Maalmihii aan ku sugnayn degmadani Warsheekh, guddoomiyaha aad baan uga mahad celinayaa iyo dadkii kale oo soo dhaweyntanada ka soo qayb qaatay. Waana meel aan usoo xiisi doono, malaay aad u fara badan aan ka cunay. Marka aad baa u mahadsantihiin. Thank you so much.
Faahfaahinta uu ka bixiyey mashruuca cusub ee Horumar. Mudane marwooyin, waxaan rabaa inaan dib isu xasuusino. Waxaan filayaa bishaan bisheedii halkaan baan nimidnay annagoo wadna dhismaha golaha deegaanka degmada Mahadaay in dib loo dhiso. Warshiiq warshaan idhahdo raalli ahaado. Mahadaaya beriyaan aan kusoo wareerayaa weli ugu filan, raalli ahaado. Waayahaasi waxaa nala shaqaynaya FCA, tiim kalaa nala jooga. Dabcan tiimkaa ma ahaynin, tiim kale shaqay ku maqan yihiin. Mashruuca markaasi support garaynaya waxaa la jiray Mideeye. Mashruucaasi wuxuu ku egyahay 31-da bisha uu dhammaanaya. Mashruucan waxaa loogu talagalay kaasi inuu bedelo. Waxaabihii laga bartay mashruucaas maxay heeday? Mashruuca wuxuu xog saaraya keliya dhismaha golaha. Haddii la dhiso, golihii waa ka tegaya. Baahi badana waxaa soo baxda marka meeshii la dhiso laftigeeda golihii inaysan shaqayn karin. Sidoo kale ujeedka golaha loo dhisaa waxay heeday inuu adeeg siiyo dadka oo baahiyaha dadka wax ka qabto, dadkuna awood u yeeshaan inay la xisaabtamaan maamulada ay doorteen, maamuladina awood loo siiyo inay baahida dadka ay ka jawaabi karaan. Mashruucani siday kaga muuqataahi wuxuu isku darsaday saddex component oo aada muhiim u ah oo mashruucaasi aan isleeyahay qeybo ka mid oo ka maqnayo. Kow, mashruucani horta meel cusubna waa dhisayaa, gola deegaan cusubna waa support garaynayaa, golihii la dhisana waa taageeraya. Muxuu ka taageerayaa? Si awood ugu yeelan lahaayeen serviceka iyo adeegga loo baahan yahay inay bulshada gaarsiiyaan, mashruuca waa ka taageeraya. Isla markaasi mashruucani wuxuu fursad siinayaa shacabka inay awood u yeeshaan in la xisaabtamaan hay'adaha dowladda. Kaliya ma aha golaha deegaankeeda, sidoo kaleete maamulka heer state in la xisaabtamaan. Taa macnaheedu ay tahay mashruucan wuxuu samayn doonaa oo taageeri doonaa forumyo iyo kulamo kala duwan oo si live ah maamulka degmada, golihii la doortay iyo shacabka la isu keenayo, su'aalo critical ah oo dadka kala xogwaan la weydiin doono. Waxaan rajaynayaa marka guddoomiyaha degmada ee tiimku inay u diyaar garoobi doonaan. Haddii ina la doorto laga tegi jiray, hadda waxaa yimiday waa la doortay, lagama harayo. Iyaga waxaa la siinayaa gacansiin si awood u yeelan lahaayeen xafiisyadoodii si saxa u shaqeeyaan. Isla markaa waxaa la abuurayaa platform ah in dadkii maamulka la isu keeno oo dadku la xisaabtamaan golaha deegaanka. Mashruucani soo Xasan sheegay wuxuu taageerayaa meelaha golaha deegaanka laga dhiso. Degmadii golo deegaan leh wuu taageerayaa. Si gooni ah waxay focus ku saarayaan mee degmadii igu soo dhiseen. By the way, Hirshabeelle hadda laba saddex degmaa golo deegaan leh. Saddex degmaba waxaa support gareeyey FCA mashruuc ay leed ka tahay. Marka waxay ka dhigan tahay degmooyinka hadda golayaasha deegaanka leh mashruucan wuu taageerayaa, inkastoo hadda phase one oo ku bilowday labada degmo oo kale ah Jowhar iyo Warsheekh. 8-dii bishan mashruucan waxaa laga daahfuray magaalada Jowhar. Maanta oo ay tahay 29-ka bisha December waxaa laga daahfurayaa Warsheekh. Daahfurka kadib waxaa ku xigi doona capacity building training loo sameynayo. Sidoo kale mashruucani waxaan rabaa inaan idiin sheego waa mashruuc ku salaysan concept based, oo micnaheedu ay tahay baahida adiga soo gudbistid, waxa adiga dalbatid baa lagaa ku qabanaya. Waxaa lagu leeyahay kow iyo laba iyo saddex afar miiska kuu saaran lagu siinaa ma jirto, laakiin baahidaad maxay tahay? Adaa conceptka soo gudbsanaya, conceptkaasaa la gudbinayaa. Donorka lacagta bixinayo ee FCA lacagta siiyo oo ah SSF ayaa loo gudbinayaa, baahidaasaa laga jawaabaya. Waxaan rajeynayaa marka Warsheekh baahiyo badan inay soo gudbisan doonto. Annagana ka wasaarad ahaan waxaan diyaar u nahay inaan la qaabayno FCA, dhex marsiino mashruucani. SSF wuxuu ka shaqeynayaa stateyada dhan, laakiin FCA waxaa la siiyey laba state, stateka Hirshabeelle iyo Galmudug. Waxaa qayb ka ah mashruuca local NGO oo sheegay saaxiibkaas oo idiin sheegay.
Oo ku lamaansan shuruudaha marka koowaad oo donorku rabo waxay ahayd hay'ad international iyo hay'ad local mashruuca inay wada fuliyaan. Hay'ad internationalka waxaa u taagan FCA, localkana waxaa u taagan marka Hirshabelle la joogo Soydan ayaa ku soo baxday, markii Galmudug la joogana waxaa ku soo baxay qolada la yidhahdo HON oo iyaguna ka support garay doona fulinta mashruucan. Activity-ga ay qabana waa kala duwan yihiin. Dabcan waxaa arki doontaa, laga yaabaa inay idiin yimaadaan Soydan oo aad wada garanaysaan Tahliil iyo saaxiibadiisa, isagoo mashruuca iyagoo wadaan. Marka qaybay ka yihiin mashruuca Galmudug, meesha la yidhahdo Jubbaland iyo South Western hay'ada kale ka shaqeyn doono. Marka mashruucan guud ahaan wuxuu ka shaqeynayaa dhismaha golaha deegaanka uu ka shaqeynayaa, oo meeshii golaha deegaanka laga dhisay uu isku garanayaa. Wuxuu ka shaqeynayaa dadku inay awood u yeeshaan maamulada ay doorteen inay la xisaabtamaan. Sidoo kaleeto wuxuu ka shaqeynayaa xoojinta awoodda golayaasha deegaanka iyo gacansiinta shacabka si awood ugu yeelan lahay inay awood u yeeshaan inay ka qayb. Mar haddii ay tahay saa, waxaa laga jawaabaya waa baahi. Baahida waxaa qaban waa qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaan rabaa inaan kelimad siiyo.
Mashruuca daahfurinta daahfurka degmada Warshiikh, horumarinta horumarka, dhammaan kasoo qaybgalayaasha oo ugu horeyso arrimaha duulaha arrimaha gudaha Hirshabeelle, guddoomiyaha degmada, guddoomiye ku-xigeenka degmada iyo wasaaradda iyo hay'adda iyadana mashruucan daadihinaysa kana howlgasha muxuu ahaa Hirshabeelle, dhammaan kasoo qaybgalayaasha hadday noqon lahaayeen golaha deegaanka, muxuu ahaa ururada haweenka, dhallinyarada, odayaasha dhaqanka, culimo owdiinka, dhammaan kasoo qaybgalayaasha waxaan ku salaamayaa salaanta muslimka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaam dabadeed, dhammaan ka soo qaybgalayaasha, annaga ugu horeeyo dowladdeena Hirshabelle ugu horeyso, waa soo dhaweynayna. Waxaan ku soo dhaweynaynaa weji furan, gacmo furan, kalsooni ayaan ku soo dhaweynaynaa. Dhammaan waxaan leenahay Hirshabeelle iyo hay'adda ka howlgasha inta oo naloo sheegay inay ka shaqayn doonto 5 sano, annagu haddaanu nahay reer Warshiikh waa soo dhaweynaynaa. Waxaan ku soo dhaweynaa gacmo furan, qalbi furan, muxuu ahaa dowladnimo wanaagsan ayaan ku soo dhaweyn doonaa. Soo dhaweyntaas dibadeed, sida aad la socotiin, degmada Warshiikh waxay ka mid tahay meelaha ugu magaca dheer dalka Soomaaliya, gaar ahaan xeebaha. Meeshaani waa meel leh golo deegaan oo lagu soo doortay si ah xog ogaalnimo. Guddoomiyaha degmada annaga markii aan soo dooranaynay, hadda ka hor guddoomiyada noo joogayo, waxaan dhahnay waxaanu doonaynaa mid degmadan ka dhashay, kuna dhashay, kuna waxbartay, oo degmada dhexdeeda ka howlgala, oo caawa hadduu soo hormaro safar jiro maalinta kaleetood degmada jooga ayaanu doonaynaa aan dhahnay. Mid caawa haddii la doortay boorsada qaada iska tagay dooni maynaan dhahnay. Ilaahay mahadiisa, dowladda Hirshabeelle, dowladda muxuu ahaa Hirshabeelle arrimaha gudaha way nabadgeliyeen, waana ku mahadsan yihiin. Annaguna waanu soo dhaweynaynaa. Sidaynaba degmada Warshiikh, sida aada la socotiin, dadka degani waa dad ah culimo oodiin kana amar qaata dhinaca shareecada islaamka ka qayb qaata waaye. Dad ka shaqeeya muxuu ahaa qabyaale iyo seexrix ma ahan, waa dad ah walaalow iyo walaalay bis ka shaqeeya waaye. Waxaanu doonaynaa haddaanu nahay shicibka degmada Warshiikh oo ah dad danyara, waxaanu doonaynaa cadaalad, waxaanu doonaynaa cadaalad iyo shaqo. Waxaana diyaar u nahay hay'ad iyo dowlad kastoo noo timaado inaan soo dhoweyno. Waxaana naga xaalaan haddaan heer Warshiikh nahay War maxaad isii heleen? Waa naga xaaraan. Waxaan noo go'aana. War maxaad noo qaban kartaa, walaalo? Aan noo go'aana haddaan heer Warshiikh tahay, hay-adda waa soo dhaweynaynaa. Waxaad joogtiin gurigiinni, dad shisheeye ma joogtiin, dad aad marti ku tihiin ma joogtiin. Waxaanu ballan qaadaynaa ammaankiina, nabadgelyadiinna, meeshaad doontaadna Warshiikha mari kartiin. Waxaanan idin soo dhawaynaynaa hay-adda inaad warkayna aad gaarsiisiin hay-adaha kaleetood. Wasaaradeyna arrimaha gudahana waxaanu leenahay, adaa naga wakiilahe, wasaaradda warkayna geey. Wasalaamu calaykum waraxmat
عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد تحية السلام والإكرام، وزير الدولة وزارة دولة هيرشبيلي، gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Warsheekh iyo saaxiibada kale ka socdo dowladaha kala duwan, federaalka iyo dowladda Hirshabeelle, xildhibaanada golaha deegaanka, culamaa udiinka, odayaasha, ururka haweenka, ururka dhalinyarada iyo dhammaan marti sharafta qeybaheeda kala duwan, waxaan ku soo dhaweyneynaa ugu horeyn degmada Warsheekh, ku soo dhowaada. Sidoo kale waxaan ku soo dhaweyneynaa maantay mashruucan cusub oo ka furmi doono ama ka bilaaban doono ama ka bilowdaba Hirshabeelle qeybaheeda kala duwan. Warshiiqna la rajeynayo in hadda uu ka bilaabo haddii Ilaah yidhaahdo. Mashruucanne wuxuu ku saabsanaan doonaa good governance-ga ama dowlad wanaagga iyo accountability-ga, isla xisaabtanka, iyo wixii kaloo markaas ku saabsan nidaaminta iyo daadejinta dowladaha haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaana concept-i guud ama faahfaahin dheer naga sii doona haddii Ilaahay yidhaahdo tiimka maanta oo horkacayo wasiiru dowlaha wasaaradda ayaan muxuu ahay faahfaahin naga sii doona insha Allahu tacala. Mar labaad waxaan idin leeyahay ku soo dhowaada degmadiina iyo daahfurka maanta aan daahfurayna mashruucan cusub. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Subxaana qaadir oo isku keenkeenay anagoo nabad qabno. Midda kale, inta waxaan ka salaamaa wasiir dowlaha arrimaha gudaha Hirshabelle, Mudane Gacal, gudoomiyaha degmada, gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka, xildhibaanada, tiimka FGA ka socoto tiimkooda, odayaasha dhaqanka, haweenka, dhalinyarada, baxda saxaafadda, waa idin wada salaamay. Salaan kadib, waxaan maanta aada u soo dhaweyneynaa mashruucan oo noola keenay. Waxaan uga mahadcelinaynaa wasiir dowlaha Mudane Gacal oo si wanaagsan ugu soo noqnoqda. Waxaan rajeyneynaa insha Allahu in degmada horumarkeeda aan ka shaqeyno. Waxaan u taaganahay degmada horumarkeeda waaye. Insha Allahu horumarkeena waa inta si fiican aan u taageerno hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waxaan leeyahay dadweynaha, shacabkeena degmada Warshiikh, ayagana si wanaagsan casharada la bixinayo iyo mashruuca loo keenay, waxaan jeclahay insha Allahu inaad ka faa'iideysan doontiin hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Annagoo dhanaa ka wada faa'iideysanayno insha Allahu. Wasiirka waxaan u sheegaynaa degmadan baahiyo badanaa jiraan, dhibaatooyin badan oo jiraan. Waxaa kaloo jiro barakacaa jiro. Horumar waxaa laga gaaraa wadankii oo nabad ah, deegaankii oo nabad ah. Horumar markaas waa la gaaraa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waxaan rajeynaynaa dhibaatadan soo noqnoqotay iyo dagaalkan soo noqnoqday, waxaan rajeynaynaa insha Allahu dowladda inay xoog saari doonto. Kadibna insha Allahu waan rajeynaynaa inaan horumar gaari doono. Baahi badan way jiraan, dad badanaa soo barakacay, dadaa dhulkooda laga gubay, dadaa degmada kusoo saa'iday, maanta dadkooda xitaa aan la shido karin. Marka runta waa u danqanaya, anigana waxaan u taaganahay bulshada degmada Warshiikh waaye. Dhibaatada ka jirtana inaan sheego way fiican tahay. Marka insha Allahu waxaan rajeynaynaa Mashruucan mashruuc lagu faa'iidi doono inuu noqon doono insha Allahu. Idinkana waa idin wada salaamay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
نهتدي لولا أن هدانا الله. صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladaha hoose ee dowlad goboleedka Hirshabelle, Mudane Maxamuud Axmed Gacal, gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Warsheekh, gudoomiye ku-xigeenka, madaxda ka socota wasaaradda, madaxda kale oo ka socota hay'adda FCA iyo dhammaan farsamayaqaanada, xildhibaanada golaha deegaanka, ururka haweenka, dhalinyarada, culimada, odayaasha dhaqanka, dhammaan marti sharafta qiimaha badan halkan fadhida, cid walba waxaan ku salaamaa mansabka iyo maqaamka uu ku fadho, taxiyatan min cindi illaahi mubaarakatan dayibatan. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Bacda salaam, waxaa farxad inoo ah maanta dhammaan inaan goobjoognahay daahfurka mashruuca dimuqraadiyiinta, mashruucan oo lagu magac daray Hormar, taasoo wasaaraddu ay ka taageerayso hay'adda FCA. Sidaan wada ognahay, hay'adda FCA horena waxay qayb uga eeday dhismaha golaha deegaanka oo dhammaan stateka qaybo kamida laga dhisay, sida Jowhar iyo Mahadayo iyo Warshiikh. Haddana sidaad arkaysaan, barnaamijkan ayada waa qayb ka ah oo iyadana maaragtay ishay ka qayb qaadanaysa. Sidoo kale, sida hadda suduwaha Xasan oo noo sheegay, waxaa qayb ka ah isheegay hay'adda Soyda. Dhammaanna waxay daba joogaan in kor loo qaado dowladnimada iyo isla xisaabtanka iyo isku kalsoonaanta maamulka iyo bulshada qaybahooda kala duwan. Maamulka haddii la dhiso, shay tusaale haddii la sameeyo, haddii meesha looga haro, waxaa waaye waa muxuu naqaha wax aan waxba ka soo bixin. Tusaale ahaan, cunuga maanta hadduu dhasho, isla markiiba wuxuu rabaa inaad isla markii horta ammaankiisa xafido, maaragta ii sheeg wax aad siisa ka hor, intaasaa ka horeysa. Sidaas darteed, haddii maamulada la dhiso, maamulka reer Warshiikho waa idin dhisnay, waa idinka tagna ma aha. Haddana waxaa la dhisaa maamulkii wacyigoodii, waxaa la dhisaa maaragta wada shaqayntii, daadejintii dowladii hoose dhammaan. Marka insha Allahu, reer Warshiikh ahaan, anigoo ku hadlaya magaca dhalinyarada degmada Warshiikh, waxaan diyaar u nahay, horena uga qayb qaadanay dhammaan howlaha ka socda degmada. Haddana waxaa waaye qaybaan ka nahay, anigoo dhammaan maaragta dhalinyarada afkooda ku hadlayo. Insha Allah waxaan rajayahaa mashruuca wuxuu soconaa dhowr sano oo 5 sano sidoo uu sheegay isuduwaha. Waxaan rajayahaa sida ugu mudan reer Warshiikh oo inaan uga faa'iidaysano, sida idinka muuqataba maanta isku xirnaantiina iyo imaatinkiina, inaan wax walba oo degmada ka socdo, haddii ahaa lahayd isheeg baahiyaha ka jira degmada, oo degmadu keliya hal baahiya kama jirto, hadday amni tahay, haddii ay adeegyada kale ay tahay, caafimaad tahay, waxbarasho tahay, in cid walbaba mas'uuliyadda qaybta ay ka taagan tahay ay iska saarto insha Allahu tacaala. Annaguna waxaan horena u ballan qaaday, markaan ballan qaadayna inaan maaragta isheeg kaalinteena ka qaadano. Waa mar kale, wasiir, soo dhawow adiga iyo tiimkaaga iyo tiimka kale FCA ka socota. Waxaan diyaar u nahay insha Allahu tacaala inaan wax walba oo horumar oo deegaanka inaan maaragta qaybteena ka qaadano insha Allahu tacala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay, wasiir dowlaha, gudoomiyaha degmada, gudoomiye ku-xigeenka, ururka haweenka, xildhibaanada, dhalinyarada, odayaasha, waa idin salaamay, tiim ka socda wasaaradda, tiim ka socda hay'adda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta horta mashruucan aada soo dhaweyneynaa. Waxaan horta mashruucan horta aada soo dhaweyneynaa, maasha Allah, in isku duubni dowladdii iyo dadkeedii wax fudud maaha. Haddana waxaan arkayaa dowladdii dadkeedii inay isku duuban tahay. Maanta waxaa aada diiradda u saarayaa haweenka, maadaama ay yihiin haweenka lafdhabar. Waxay indhahayga qabanayaan aan dareemayna haweenka yihiin horta, maasha Allah. Meel walba horta inaan masabi maqaan fiican ka helno waa rajaynayna hadduu Ilaahay yiraahdo. Marba marka ka dambeyso, anigoo ku hadlayo afka haweenka ahaan, xildhibaanadana aan ugu jiro, inay tahay marba marka ka dambeysa ay kusoo siyaadiyaan xildhibaanada golaha deegaanka haween. Taasay keentay inay haweenka qondadoodii inay meesha aysan ka maqnayn ay ku jirto. Marka waxaan rajeynayaa inaan kor u kacno, wax baran, wax qabsano. Mideeda kaleetana aan alalahay dowladnimadii ma aan noqono maamul iyo dowladiisii oo isku maamul iyo bulshadiisii oo isku duwan. Marba haddii la isku duuban yahay, wajihi madax ay wada socdaan, meel walbata waa la gaari karaa. Waxaa jira keliya wajihii madax inay kala haraan.
Annagii iyo bulshadeennina waxaan ahnay majir madaxaanan meelnaba ku kala harin. Marka waxaa rajeynayaa idinku guwaabinaya anigoo ku hadlay afka haweenkana ku faraxsanaa barnaamijkeena oo aad diirada u saarayo. Waxaa aada ugu mahadcelinayaa tiimka ka socda hay'adda FCA, taasoo ay tahay labadii ka dhawaysagaasmaheedu yahay inay diiradda saari doonaan haweenka, taasaa wax fudud ahayn. Marka waxaa rajeynaynaa sida diiradda nala saarayo tababarada nala sii doono dhanka xildhibaanadana inay qaabishan. Marka dhanka kaleeto hadday noqoto haweenka inay ayagana soo istaagaan, ay dhinacooda kusoo istaagaan, maadaama ay bulsho oo dowladdii ugu jiraan maxay hayto hablo ay waxa u gudbsan karaan. Marka annagana hablaan bulshadii kasoo dhaaxaysananay jiraan insha Allah. Marka waxaa rajeynaynaa soo dhawaada leenahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dinka, odayaasha dhaqanka, haweenka, dadka baahiyaha gaarka qaba, dhammaan bahda saxaafadda, FCA iyo tiimka wasaaradda ka socda, dhammaan dhalinyarada iyo haweenka, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Salaan kadib, maanta waxay noo tahay maalin farxadeed oo maalin aada weyn ah oo aan ka hadlayno mashaariic aada u waaweyn ee degmadan Warshiikh heshay. Waxaan leenahay guul inoo tahay in wasiiru dowlaha oo maanta uu noo daah furaayo mashruucaas dimuqraadiyeeshinka iyo ah oo local governance and accountability-gaas. Waxay noo tahay guul weyn in wasaaradda arrimaha gudaha ay na kor joogteynayso haddii aan nahay maamulka degmada ama golaha deegaanka, mashaariicdina ay saan oo kale isu daba taal. Waxaan leenahay guul waayo. Waxaan rabnaa inaan Ilaahay uga mahad celino guushaas weyn oo aan haysano. Sababtuna ay tahay golaha deegaanka maamulka la doortay ayaa keenayo. Haddaysan ka jiri lahayn Warshiikh maamul la doortay, mashruucan ma imaan lahayn iyo mashaariic badan oo aada u fara badan. Waxaan rabnaa marka local governance and accountability. Accountability kaliya guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa in la xisaabinayo ma ahan. Xisaabintu bulshada naftirkeeda waa la xisaabinaa. Degmadan waxaan kasoo bilownay meel fog oo dadka qaar maanta microfonka marka loo dhiibo hadalka aysan kala joojinaynin ee hadda joogaan, laakiin waagaas microfonka marka loo dhiibo saasay dhihi jireen, waa jaray jireen. Waxaan xasuustaa waxaa laygu dhahay, "Mataanow, haddii aad maanta xarunta Intersos aa igeyso ee raggaas yimiday ee guddoomiyaha u yimid ee guddoomiyaha ku-xigeenka gobolka, nin hadda la taliya madaxweyne Cali Guda u ahay iyo ku-xigeenkii Qaramada Midoobey Philip Lazzarini, markaad noo geysay ka hadalno, haddii qolooyinkii carabka naga jaraan ka waranana?" Waxaan ku dhahay, "Carabka haddii adiga kaa jaraan ka hore aniga iga jarayn, anaga shaqada wadee kasoo qayb gal." Degmadan halkaas fogaa laga keenay. Halkaas fog markii laga keenay, maanta dadkii si aragtay u hadlaayaan. Maxamed Cabdi Nuur iyo Qaali Mir ayaa kamid ahay. Haddana sa aragtay u hadlaayaan, ilaa iyo hadda hawshaasay wadaan. Laakiin waxaan rabnaa isbeddelkaas inuu wada muuqdo, guriga uu ka muuqdo, xarunta degmadana uu ka muuqdo, iskuulkana uu ka muuqdo, isbitaalkana uu ka muuqdo, kalluumaystana uu ka muuqdo. Laakiin maalintii aan imaanaynay sida aan u libisanayno hadda u libisanayno, sida aan u nooleen hadda u noolaanayno, sida aan waxbarashada ka ahayn hadda ka ahaanayno, waxaasoo dhan weli waxay noqonaysaa isla xisaabtan la'aan ka jirto bulshada. Waagii dugsi qur-aanka aan baranayo waan xasuustaa, aabbahay saddex wadaadaa u timiday, Allah khayr Allah siiya dhammaantood. Waxay dhaheen, "Wiilkaaga raba dugsi qur-aanka inaad dugsiyaa la furo cusub, dugsi qur-aanka inaad kusoo biiriso." Adeeryaashaas hadday dhihi lahaayeen gabdhahana kusoo dar, aabbahay wuu ku dari lahaay, laakiin gabdhaha in wax la baro dadku saas kuma ahayn. Hadda isla Warshiikh waxaa ka jirto sidaas oo kale. Waxay u baahan tahay dadku in loo tabliiqiyo, gabadha iyo wiilkaba si siman iskuulka loo geeyo ee waxbarashada ay wada galaan. Sidoo kale dadka ka weynaaday waxbarashada oo caadiga ana formalka ana ayakana midda oo informalka inay galaanoo waxbarashada dadka waaweynaa jirta inay ayakana bartaan. Ma jirto waxbarashadu maxay ka bilaabataa dhiribta qabrigana, min almahd ila lahdi waaye. Marka dadku inay wax bartaana muhiim. Had tusaale ahaan oo kale, golahayna deegaanka oo kale, Kalka dambe wasaaradda waxaan u sheegayaa inay dhahdo qofka soo gelayso waa ugu yaraan shahaado jaamacadeed inuu wato, master haddii een waa inuu baaj wataa. Meeshaas dadku waxay wada ogaanayaan waxbarashada qiimaha iyo tayada iyo wanaagga ay leedahay, iyo dadku qaabka hadda horey u noolaa jireen ee beera qodato iyo xoolo dhaqatay ahaa in laga gudboohayo ee loo gudbayo adduunyo waxay ahaday teknolojiyad lagu xisaabtamaayo, oo aysan jiri doonin 10-ka sano soo socoto inaad waxay ahaday aad bee ido deexdan aad kusoo raacdid, beerana aad qodato inay jiri doonin, ee dadku ay reer magaalo wada naqon doonaan, ay naqon doonto qalinkaaga inaad ku shaqayn kartid iyo aqoontaada, kaasaa loo guuraa. Marka geedigaas dheeroon u soconno wuxuu u baahan yahay inaan halkan ka bilaabno, guryaheen laga bilaabaa. Qof kasta, maamada ilmaha markay iskuulka u dirto waa iyadana inay waxbarasho isku daydaan, gelina ay iyada wax barataa, gelina ilmaha wax bartaan. Dadka markaas waxay naqanayaan dad waxbarashadaas dadka janjiga ku samaynaysaa, way isbedelayaan, degmaduna way ka muuqanaysaa. Laakiin haddii waxbarashada aan la aadayn, marka hadda u baxda xeebta waxaa ku arkay ilmo aad u fara badan. Ilmahaas aadka u faraha badan leh wax ma bartuu hayaan, laakiin wax yara wax bartuu hayan. Tomorrow kan wax hadda maanta baranaayo, berri ise waxaa dhibaateynaya kan hadda wax barahaynin ee waalidkiis oo xeebta ku deeyey oo ku dandaraysan yahay. Marka isxisaabtankaas nafskiisa maamulka degmada kaliya lama xisaabin doone, bulshada waa inay isxisaabisaa, waxbarashada loo wada dareeraa ee waxbarashada loo wada tagaa. Sidoo kale Warshiikh waxaa laga sameeyey goobo badan oo caafimaada laga furay. Haddana waxaa arkaysaa maamayaashii inay ku dhalayaan guryihii, ee qaarkood guryihii ku umulraacanayaan, aysan isbitaalka tegayn. Taas naftirkeeda waxay kamid tahay isla xisaabtanka ay kamid tahay oo bulshada iyo maamulka laga raba. Waa inaad isbitaalka islaantada markay dhalayso iyo markay xaamilo tahay markas inaad geysaa, la control, la socdaa xaalkeeda inuu meesha oo marayo. Hadda wiil saaxiibkee islaantiisa isbitaalkay tagtay, jikini la heeday, 3 bil kastoo la jikin garay jiray. Jikinkii ugu dambeeyay hadda markii la geeyey, cunugeeda one day uu soo dhintay, ay isbitaalka ay tagtay inuu nool yahay u malaysaa, wuu dhintay. Cunugaan hal maalin dhintay aan lahay, qalniyaa lagu sameeyey, waa laga soo saaray. Laakiin ka hor hadday maalmo cunuga dhashay sidii la heeday oo sii barari lahay, dhibaataa ku imaan lahay. Marka ogow bulshada eroosha waxaa laga isla xisaabtan, qaabkay u libisanayaan in la xisaabiyo, qaabkay u fadhiisan in la xisaabiyo, qaabkay u hadlayaan, qaabkay wax u baranayaan waa in la xisaabiyaa. Mashruucan awood badan wuxuu siinaa dhalinyarada iyo haweenka. Haweenka waxaa la rabaa inay siyaasadda ka qayb qaadan karaan, ee jilaayaashaas ay ka qayb qaadan karaan, ay siyaasadda ka qayb geli karaan. Sababtoo eh adiga haweenaa tahay, xaqaa leedahay, xuquuqaa leedahay inaad siyaasadda ka qayb gashid, ee meelaha lagu gooyayan siyaasadda inaad timaado xaqaad u leedahay, oo wixii dumarku ay leeyihiin si aad u ogaatid. Laakiin haddii aad ka maqan tahay, gurigaaga joogtid, waxna baranaysid, siyaasadda meel u socota meelaysid. Inaad siyaasadda ka qayb gashaan, dimuqraadiyadda lagu sheegayo waxaa waaye dumarka iyo dhallinyarada si mugli in looga qayb geliyo siyaasadda, inay siyaasadda ka qayb noqdaan. Sababtoo igaarka siyaasadda loo soo diraayo xaqa uu leeyahay gabartana ay leedahay, labadu waa inay si siman uga qayb qaataan. Programkan wuxuu kaloo xooga saaraa dadka baahiyaha gaarka la nool ama dadka baahiyaha gaarka qabo. Ayo qof aan horta ma jirto qof aan baahi gaara qabin, qof kastoo baahi gaar ay qabta. Laakiin haddana dadka baahiyaha gaarka la nool ayakana mashruucan wuxuu siinaa fursad weyn oo waxbarasho ay ku heli karaan, gargaar kale ku heli karaan, caafimaad ay ku heli karaan, ay ku noolaan karaan, dhiirigelin. Marka dadka baahiyaha gaarka qaba ee degmadana waxaan u samayn doonaa urur ahaan u dhisi doonaa. Hadda halka meelo aad uga liidano waxaa waaye inaan dadka baahiyaha gaarka qabo aanan urur ahaan u dhisin, urur ahaan aysan u dhisnayn, laakiin ay meesha ku nool yihiin. Ayakana urur ahaan u dhisaynaa. Meesha barnaamijkana ayaka xuquuq gaara iyo mudnaan gaara u siinaa, waana looga faa'iideynaa dowladda. Warshiikh golaha deegaanka ma ku faa'iiday? Way ku faa'iiday. Saaxiibkii Awas Allah siiyey mashaariic badan oo tiri, laakiin mashruuc weyn oo ka tagaa jiro oo la yidhahdo Badmaal. Waxaan haysanaa kala wadaag, Badmaal, horumar bulsho iyo mashaariic lamid haysanaa. Badmaal waa marka waa mashruuc kalluumaysi oo aad u weyn oo degmadan ay wasaaradda kalluumaysiga stateka iyo World Bank iska kaashanayaan, halkanaasna laga fulin doonaa. Waa mashruuc wato deked, waa mashruuc wato qaboojiyaal, waa mashruuc wato kaydinta kalluunka ee asigoo kalluunka iyo la nidaamiyo la qaadi doono la yidhahdo. Mashruucaas marka waa mashruuc aad u weyn ee Warshiikh haysato, Hirshabeelle Warshiikh bisaa ka haysato. Marka waajibka marka golaha deegaanka nasaara wuxuu yahay inaan mashruucan maadaama uu rabo baahiyihii aad qabtaan inaad gudubsataan, baahiyahayna waa inaan siday tahay u gudbino.
Dhalinyaro aqoon-yahanina golaha ka mida, rag waaye aragnaa joogo, agaasimayaal iyo dhalinyaro oo waxaan haysanaa ka shaqeeya waxbarashada iyo caafimaadka ee degmada joogaan, ayakana aqoon marka oo fadhi aan yeelanaan waxaan samayn doonaa ayakana baahiyaha ugu mudan iyo mudnaanta iyo weliba si u kala horeeyaan ayaa ayakana uga faa'iidaysanayna hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Laakiin odayaashu iyo waxaa la rabaa dhalinyartuba inay qayb weyn ka qaataanoo waxyaabahaas ay u kala daran yihiin iyo wixii ayaga ay dareemayaan. Macnaha gruub kasta waa la fadhiisan doonaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Gruub kasta baahidiisa gooniga asiga og wuu soo sheegi doonaa, mashruucaana inuu fulinayo u badanta hadduu Ilahay yidhahdo, waana ka shaqeynaa. Sidoo kale mashruucan aad nabadeynta uga qayb qaadanaa, nabadeynta aadaan ugu baahannahay. Sanadkan meeshaan joognay shaqada ugu badan waxaan ku bixinay dib nabadeyn iyo inaan ka hortagno colaadaha. Haddana colaadihii way jiraan, dadkan markasta way dagaalamayaan, marka asna aadaan uga faa'iidaysan doonaa. Sidoo kale SSF waxaan leenahay thanks, aada umahadsantihiin. Warsheekh muddo fogay ka shaqaynayeen, ceelka artay sameeyeen, korontaday sameeyeen, xaruntan degmaday dhiseen, wax badanay qabteen. Waxaan leenahay aaday umahadsan yihiin. Haddana FCA maadaama ay taageerayaan iyo wasaaradda arrimaha gudaha, waxaan leenahay aada umahadsantihiin. Waxaan kusoo dhaweyn doonaa wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha, laakiin ka hor programkan inuu shaqeeyo oo Warsheekh ay quruxdan iyo yeelato waxaa suurtogeliyey, waqti dheer iyo dadaal badan ku bixiyey wasiirka arrimaha gudaha, Wasiir Karoole. Wasiirka waa ina loo saxbiyaa dowlaha yidhahda. Sidoo kale waxaan rabnaa madaxweynaha ee la-aantiisa aysan wax soco lahayn, Madaxweyne Cali Cabdullahi Xuseen Cali Guudlaawe, in loo saxbiyo. Aada umahadsantihiin. Sidoo kale waxaan rabnaa New Muqdisho la sheegaya, sax waaye, Warsheekh program weyna uu soo jeedo oo ah airport iyo deked laga dhisi doono ee New Muqdisho la yihahdo, Muqdisho ee dowladda federaalka ay leedahay, dhinacaana dayax gacmeeda laga dhisi doonaa. Labadaba waa laba mashruuc oo aada u waaweyn, laakiin waa laba mashruuc oo isbeddel weyn ku samayn doono Warsheekh. Laakiin waxaan uga faa'iidaysan karnaa inaan wax baranno oo la jaan qaadno dowladda iyo dowladda stateka madaxdeerana. Waxaan leenahay dadka deegaanka ha laga talageliyo, dadka baahiyaha ugu badan u qaba ayaka waaye. Deegaankooriya mashaariicdaas waaweyn imaanaysa, mashaariicdaas qaabkay uga faa'iidaysan lahaayeen dadka deegaanka waa in laga talageliyaa, lana siiyaa fursadaha ay leeyihiin, maadaama deegaankoori xoola daaqa ahay oo u bedelmaayo magaalo, qaabkii magaaladaas ay ugu noolaan lahaayeen loona qabsan lahaayeen waa dowladdu inay ku fikirtaa, iyadoo dowladdu noo soo marayso stateka, kadibna golaha deegaanka lasoo xiriirayso. Dadka baahiyahooda golaha deegaanka oo xil saaran iyo dowlad goboleedka Hirshabeelle. Dowladda federaalka waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin mashruucaas, waana mashruuc fiican, waana soo dhaweyna, waana taageersannahay, laakiin xuquuqdeena siyaasiga iyo xuquuqdeena madaniga waa inaan ka helnaa aad idinkoo na soo maraysaan dowladda namatasho ee Hirshabeelle. Aada umahadsantihiin. Mudan wasiir, kusoo dhawow.
Suduga Xasan iyo Maxamed Suudaani, culamo awdiinka oo ugu horeeyo Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Qaasim, odayaasha dhaqanka oo horkacayo nabadoon Maxamed Cabdinuur, dhaaway ururka dhalinyarada oo kamid oo horkacayo Qaasim Sheekh Xuseen Macalin. Haddii aada xaqaa ka seexato, cid ku hadlaysa ma laha. Marka golayaha soo doorateen, ayagana guddoon doorteen, waa inaad la xisaabtatiin. Doctorku waxau dhahay waa concept based mashruucan. Haddaad iska aamustaan, waxaa imaanaysa in meelo kale looga faa'idaysto, ciddii soo jeedaa ka faa'idaysaysa. Marka waxaan idin rajaynayaa reer Warshiikh waa dad xadaarad fiican leh, laakiin galay gaab dheer galay, gaabka inaan kasoo baxdaan rajaynaa haddii Ilaahay. Midda kale, Warsheekh waxaa ku soo socdo mashaariic waaweyn oo balaayiin ah, ma ahan malaayiin, balaayiin. Golaha deegaanka waxaa looga fadhiyaa iyo odayaasha iyo culimada fadhida meeshaan in Warsheekh ay wax ka bedelaan. Mashaariicdaas maha u ah center ku ah waa Warsheekh, laakiin Warsheekh hadday saan sii ahaato ma u dhaqan karayso. Haddaad iska aamustaan, waxaa la samaysan doonaa Warsheekh cusub, meel kale la digi doonaa. Hadda Warsheekh ma hayjo taallo iyo magaca ay leedahay dadka degan ma asu qalmaan, ma qabato Warsheekh sidaan.
Golaha deegaanka hadda jira hal sano joogaa. Saacaddan waxaa la rabay in wadooyin isdhaafaya oo jaay saaran yahay, qaarna laami in la helo la rabay saacaddan. Idinka lama xisaabtamina, idinka golaha deegaanka waa soo doorteen, lama xisaabtamina. Hadda ka kaca meesha, fursadaa liin siiya. Marka halkan waxaa laga furaa airport iyo deked, halkaa horumarkaa laga sameynaa. Dadkaas may degi lahaayeen iyo khidmaday u baahnaayeen inaad samaysaan idinka rabaa. Hoteelay seexa lahaayeen, maqaayadii ay wax ku cuni lahaayeen, dukaamay ka adeegi lahaayeen, Warshiikh laga rabaa inay samaystaan. Laakiin waa inaad ka kacdaa fadhiga. Marka warka badi maayo, laga bilaabo saacaddan waxaa furan mashruucii horumarka, waa ii furan yahay inaad ka faa'iidaysan idinka laga rabaa insha Allah. Waxaan rabnaa degmadii la dhiso 5 sana kadib inaad idinka tababarayaal soo baxaan, dadka tababarayaal, dad tababara dadkaas. Waa haddii aad fahamteen capacity buildingka idin soo socdo aad ka faa'iidaystaan. Aad wanaagsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horumar waa furan yahay markaan ku celina. Asalaamu calaykum waraxmatullah.